Weligaa qof dumar ah ha weydiinin su'aalahan. Waxaad hor taagan tahay qof dumar ah, laga yaabee inay tahay qaraabadaada ama inaad markaasi is aragteen. Waxaa laga yaabaa inaad doonayso inaad su'aal weydiiso. Ka hor inta uusan hadalku afkaaga ka soo bixin, isweydii: su'aashani ma tahay su'aal wanaagsan mise su'aal dhibaato keeni karta? Halkan waxaan idinkugu soo gudbinayaa 7 su'aalood oo ah inaadan weligaa weydiinin qof dumar ah xaalad kasta oo taagan yahay. Su'aasha koowaad: imise jir ayaa tahay? Tani dhab ahaantii ma ahan su'aal xun in la weydiiyo haweeney u muuqata inay da'deedu ka hooseyso 25 ilaa iyo 27 jir oo weli u muuqata qof yar. Laakiin haddii aad su'aashani weydiiso qof dumar ah oo da'diisu ka weyntaa 30 ilaa 40 jir, waxaa laga yaabaa inaad halis u gasho inay xumaato dareento ama niyad jab. 2, uur miyaad leedahay ama ma yeelatay? Tani ma sahlana, sababtoo ah haddii aysan uur lahayn, waxaad si maldahan u leedahay calool ayaa leedahay ama waad cayilan tahay. Mararka qaar waxaa dhici karta in qofka aad weydiinayso su'aashaasi uuba raadinayo uur, oo xitaa waxaa dhici karta in habeenkii uu dhanba uu ka fakaraya arrintaasi, balse su'aashaada ayaa laga yaabaa inay dhibaato kale u keento. Habka ugu fiican ee loo marayo ayaa ah kaliya inaad la sheekaysato oo aadan waxba weydiinin. Iyada ayaaba laga yaabaa inay kuu sheegto haddii ay uur leedahay. Haddii ay xaaskaaga tahay, si kale ayaad u weydiin kartaa oo waxaad uga sheekayn kartaa arrimaha ku saabsan carruurta. 3, lacag amaaha ma isiin kartaa? Ragga inta badan dumarka waxba kama qaataan oo waxay la qabsadeen in ayaga wax la siiyo ama ragga ay weydiistaan. Waxaa caam ah in dumarku ay raadiyaan qof iyaga wax siiya ee ma rabaan qof iyaga wax ka doonaya. 4, miisaankaagu waa imisa? Dumarku inta badan ma jecla su'aashan in la weydiiyo haddii uu miisaankeedu badan yahay iyo haddii uu yar yahaba. Waxaana laga yaabaa inay niyadjab ka qaaddo su'aasha aad weydiisay. Qaarkoodna waxaa laga yaabaa inaysanba ka run sheegin xitaa haddii ay kuu sheegto. Tan kale, maba jirto sabab weyn oo ay raggu su'aashan u weydiiyaan dumarka. 5, ma i jeceshahay? Su'aashan waxaa laga yaabaa inay xaaladda adkayso oo waxaa laga yaabaa inay ku tiraahdo maya, iyadoo weliba og inay ku jeceshahay, oo sidaasi uu ku dhammaado xiriirkii jacayl ee idinka dhexeeyey. Sidoo kale waxaad u muuqanaysaa qof qiimihiisu hooseeyo oo quus taagan. Gabadha aad xiriirka leedihiin amaba xaaskaaga ah waad garan kartaa inay ku jeceshahay iyo in kale, markaa su'aal uma baahna arrintaasi. 6, maxaad weli u guursan la'dahay amaba aad single u tahay? Su'aashan waa mid qaldan, sababtoo ah ma ogid sababta ay u guursan weyday. Waxaa macquul ah inay cillado dhanka caafimaadka ah iska jiraan amaba aysan haysan qof ay guursato. Sidaas darteed waxaa laga yaabaa in su'aashaasi ay uurkutaallo ku noqoto oo ay niyadjab weyn ka qaaddo. 7, weligaa ha weydiinin inay bixiso cashada. Haddii aad casho ku casuunto, ha ka filin inay lacagta bixiso. Haddii iyadu garato oo ay bixiso waa caadi, oo adiga ayay kugu xiran tahay inaad aqbasho iyo inaad diiddo. Laakiin adigu ha weydiin inay bixiso. Noqo qof akhyaar ah oo waxgarad ah oo garta inuu qaato mas'uuliyadda waxyaabahaas yaryarka ah.